Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan asxaabtada meel walba dunida aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabee, muufo iyo maraq. Marka insha Allah asxaabtada, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan kusoo jarjartay hal xabo basal, hal xabo maaji, qaando yariis cusba, hal qaando weyn sokor, bardho aan soo jarjaray iyo yaanyo. Intana jikar ayaan ku haystaa, hal xabo oo leebito iyo gasac oo yaanyo shishiid, biyo, saliid. Marka gasac yaanyo shishiidana laba xabaan ka dhigaya insha Allah, iyo bur iyo soor ayaan tukeysanaa. Marka gasac shishiidana midaas camal, gasac yariiskas oo laba xabaan kasoo dhigaya. Marka insha Allah asxaabe, koodii muufadan qasaneynaa, kadibna insha Allah khudaarteena wixiina ayaan isku karsan doonaa iyo maraqeena ayaan sameysan doonaa. Marka waxaa kusoo shubaa bakeeri soor, soorta shiidan. Midan kastoo cad oo zaaid ma aho, haddaa cad oo haysatidna waa ku sameysan kartaa. Hada wixii ku yaala soor lee la rabaa. Saddex bakeeri soor ayaan kusoo shubay. Soorta inay u badan tahay la rabaa muufadan, aaday u macdaa markay soorta ay ku badan tahay. Burka u yareynaya, 2 bakeeri bur ayaan ka dhigayaa. 2 bakeeri oo bur ah. Kadib hore leed ka qasanaysaa ku dhahay, leebtadaada waxaad ku darsanee, maasha Allah, reefkaaga soo fuuraysaaba. Okay waaye, 3 bakeeri soor, 2 bakeeri oo bur ayaan kusoo shubtay. Kooda is dhex gelinayaa soorta iyo burkii. Kadibna leebtadii, cusbadii, sokortii ayaan kusoo shubanaynaa, hore leen kasii qasanaynaa insha Allah. Qasowgeed hadaa aad u sahlan yahay, maba ku dhibayo maanta dhan, horay ka qasmaysa waayo soorta ku badan. Cusbadii yareed ayaan kusoo shubay, qaadadii sokorta ahayd, leebtadaan kusoo shubayaa, maasha Allah waaye. Marka biyahan kusoo shubaa, biyahana ilaa intii oo kugu filnaato kusoo darsanada, kugu yaraada biyaha wax dhib ma jiro, bas inuu cajiinka kugu jilcaa la rabaa. Soorta semberi biyo badan ayay liqdaa. Biyo kale kusoo darsanaa, biyahaas hadda ma igu yaraanayaan. Adeeg zaadna lama rabo, jilaac oo zaadna waxa ka dhigin, normaal insha Allah. Asxaab, biyo kale aan soo qaatay, intaas yarta lex badan ma baahno. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa markaan insha Allah. Muufada soorta u badan tahay, maasha Allah, aad ay macaan badan tahay. Carafteedaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Mid oo burka tanaaba ka macaan badan bada tan la samaystiin ku dhahay, mar walba u babageysiin burka inuu ku yaryahay aaba fiican. Biyo kale uma dhina asxaab, saas inay u jilcan tahay oo bajaq zaa'idna ahayn, normaalkaas inay tahay la rabaa. Hadda saanaan ku daynaya insha Allah, wax kaleeto ma dhina. Kadibna waxaan soo qaadanaa bacda oo waxyaa lagu dadaboosho cuntooyinka, kadibna afkaan ugu daboolaya. Saas inay u jilcan tahay la rabaa asxaabi, bajaq zaa'idna ma waxa ujeediin, saasaa ka dhigaysiin insha Allah. Kadibna bacdaasaan ku daboolaya. Kadib maraqeyna ayaan karsan doonaa insha Allah. Asxaabi, gacantaas kasoo dhaqaya, bacdaas ayaan kusoo daboolaya. Haddana asxaabta bacdaan waaye, waan ku duubaya. Haddaa rabtid saxan ayaa saaran kartaa waxay rabtid, bas ani bacdaan ay taalan ku duubaya insha Allah.
Kadib maqaska ugu jiraya maraqeeni ayaan karsan doonaa insha Allah saxaabe. Marka asxaab, digsi ayaan dabka soo saarto, xir saliid iyo basasha ayaan kusoo shubay. Kadib waxaan ku shubanayaa yaanyadii. Markay basasha si fiican u shiilmato, yaanyadaad kusoo shubanaysaa. Kadibna aan daboolaya inay shiilmato ayaa la rabaa, yaanyada si fiican u shiilmato oo jajabto. Markaa sugeynaa agsa saxaab, saas inay u shiilmataa la rabaa yaanyada. Markaa si fiican ay kugu jajabaysaa iyadoo dhan waa shiilmaysaa, maasha Allah waaye. Kadib markaa jajabiyna, yaanyo shishiid ayaan kusoo shubanayaa. Yaanyo shishiidana laba gasac oo yaryar waaye. Hal xabo kasta weyn haddaa haysatid kugu filan tahay. Haddii laakiin ay saa camal u yar tahay, yariis zaaid waaye. Haddii saa camal u yar tahay ma kugu filnaanayso, hal qaado leba malaynaa inay ku jirto weyn ah. Zaaid ay u yar tahay. Tanoo laba xabo aan ka dhiganayaa. Adi haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Gaduud maraq gaduud ayaan rabaa, soo maahan? Maraq inuu ii gaduud yahay rabaa. Haddaa maraq aad rabtidna cadkiisad ku dhaafsanaysaa. Marka saas iskugu shiilmaan, maasha Allah ayay kusoo baxayaa. Markaas maaji ayaan kusoo darsanaya saxaabee. Gabar abaacayso horta maajiga ma fiicno. Maajiga waa midka khudaarta laga sameeyey. Aniga maaji la-aantiisa maba cuntada ma jecli, ma nuureys, dhadhan ma yeelanays, cusbada keliya ma jecli. Haddaa adeys walaasha iga dhexaysid aadaa maasanta walaasha, laakiin midka oo khudaarta laga sameeyey ayaan isticmaalaa semberi. Waxaana kasoo gataa wadama dukaamada oo muslimiinta kasoo gataa. Marka waan iska cunaano, Ilaahay noo daaweeyo. Ani maajigaan jeclahay, aan iga xumaanin walaasheeda insha Allah. Marka waxaan kusoo darsaday chickenkii, waan isku walaaqayaa. Marka asaas aa isku dhexgelisid, kadibna waan soo biyeynaya insha Allah. Baradhada ayaan kusoo darsanaynaa, maasha Allah waaye. Maraqaanaan ku dhahay haddaad dhamisid macaankiisa u babogeysa aan ku dhahay, iyo muufadan aad ay iskugu macaan badan yihiin insha Allah. Barowey asxaabteeda, muufo miyaha? Waa muufay ku banaan tahay yaa asxaabey. Muufada aad ay u macdahay, marmarkoo la iska samaysto insha Allah. Marka wiigiiba laba jeer saddex jeer haddaa dhex gashatid, waxaan ku dhahay soorta aad ay u macdahay, fitamiinaad badan way leedahay soorta. Anagaa iska naceyna maalin badanaa dadka soorta ay isticmaalaan beel waaye. Markaan soo biyey asxaabee, saasaan isku dhex gelinayaa. Maaji, cusbo waxay ku darso, adigay ku xiran tahay. Kadibna daboolkiisa u dhiibaysa, si fiican ha usoo bislaadaano. Hadhowdi marka ugu dambeysa waxaan kusoo dardarsanaynaa barbarooni laba kalar ah iyo digirta cagaaran ayaan wax yar kugu soo darsan doonaa insha Allah. Hadhowdi adi haddaad nacaysidna waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Maraq lee kuu maceyneysaa digirta. Asxaabta, abaar ayuu soo karkaray. Digirta idin sheegay kusoo darsanaya, isdhexgelinaya. Digirta ayaan kusoo darsanaya insha Allah. Digirteen ayaan kusoo darsanay asxaabee. Kadibna waan soo dhexdhexgelinaya, waan daboolayaa, hasoo karkarto insha Allah. Iskala dhimi hadhow maraqa. Haddii cusbadiisa okay tahay waad ka joojin, haddii laakiin kugu yari waa xirka ugu darso. Xawaajiyo isku jirjiro ayaan kusoo darsaday asxaabee. Toon, kabsar caleen, waxay jeceshahay ku darso. Ani xawaashida isku jirjiro ayaan ku darsaday iyo maajigii igu filan intaasba insha Allah. Toonta le necbahay maana iyo kabsar caleenta okay waa, laakiin toonta ma jecli.
Waxaan kusoo darsanayaa barbarooniga cagaarka, barbarooniga gaduud ee jaalaha aan dhehe ayaan kusoo darsaday asxaabta. Bis waaye, abaarkan deynaa inta digirtaas iyo intaan ka karayaan, kadibna waan ka dejinaynaa insha Allah asxaabe. Waxaan kusoo darsanayaa jab yariis oo subag oo batarka ayaan kusoo darsanaya. Jab yariis le jabkaas ayaan kusoo dhex ridayaa, asigaa ku dhalaali doona, saasaan ugu deynayaa si tartiib, sidaas kaga dhalaalayo ku deynaya insha Allah. Dhadhan fiican ayuu siinayaa maraqa markaasaa ka dhigtid oo jab yariis subag aa ku darsatid, subaga dhalaalsan caadi hal qaanta aa ku darsatid, macaankiisa u babogeysa ayaan ku dhahay insha Allah. Baraweeya saliidda kuma badinin. Waxaan rabay inaa subagan aan jabkaas ku darsado. Marka ka saliid badan meelaha u jeedin. Maajiyana hal xaba ayaan ku darsada, hal kale kusoo darsanaya. Waa dhadhamiye uu ku yaryahay. Marka saxaabad diyaar waaye, waan daboolaa insha Allah. Kadib muufadeen ayaan duwan doonaa insha Allah. Sidoo nooga soo baxna maraqa ay tusinaya insha Allah. Waa maraq aada u macaan badan asxaabta, uu soo karkaray, mar kaleetan daboolay, diyaar waaye asxaabi. Saas ugu dejinaya maraqeeni, muufada ayaan duwan doonaa insha Allah. Markaan soo diyaarsan muufada aan bogo insha Allah, aan soo gurto ayaa aragtan sidoo nooga soo baxna maraqeeni insha Allah. Markaas saxaabey, muufadii way soo fuurtay. Baaquligan ayaan biyo kusoo shubtay, gacantaan gashanaya. Mar walba inaa gacantaad baaquliga gashatid waaye, hadii kale cajiinka wuu kugu dhegdhegayaa. Saasaa leedahay, bartaada hore kasii saaranaysaa gacantaada, biyaha mar kale ku celi, kadibna waa ku balbalaarinaysaa. Saas ayaan u sameynaynaa. Yaa maasha Allah waaye, baroobeya saxaabeya. Galeyda hadda maadaama kastoo jaalo jaalo waaye, waxaan ku dhahay iyada dhan quruxay kusoo baxaysaa, jaalo jaalo ku dhahay. Haddaa cad haysatidna cad ku sameyso, haddaa nooca galeyda noocaas horta aa haysatidna okay waaye. Markaan daboolaa insha Allah, soo karkarto, waa ay soo karta asxaabta. Waxyarka saliid ayaan marmarinayaa, waxyar saliid mari. Haddaa saliid rabin waa iska dhaafi kartaa saliid, laakiin way kuu gadoodinaysaa, quruxay ka dhigaysaa. Markaan gediyo kadib ayaan waxyar saliid marinayaa. Raali noqda asxaabta, Faatma joogto. Saliiddaas yarta asaas u marmarinee, mar kale ayaa gedinayaa, soo gaduudata insha Allah. Haddana asxaabey, maasha Allah ay noo soo baxday. Yaa sidaan lan kusoo wadaya insha Allah, bad kale idin tusinaya. Kadibna insha Allah ay markaas soo dhameeya aad siday noogu soo baxday tusinaya muufada iyo maraqiiba insha Allah. Sidaas la u duwanaysaa insha Allah. Mar walba aad gacantaada ku riixaysidna biyo gasho gacanta si fiican kuugu sinaato iyada dhan. Dhag waaye asxaabta, sidaan ku daboolaa iyadana ay noo soo kartay, laakiin dabka inaa u gaabisid waaye, ha ku dheereenin, inay kaaga gubato lama rabo insha Allah. Haddana waxaan marinayaa wax yar oo saliid ah. Kadibna insha Allah waxaan tusinaya marka saliidda marinayo. Wax yar saliid ayaan soo marinaya asxaabe, waa kasa saas marmarinaya. Kadibna waad gedinaysaa, gedi kale u gedi. Kadibna gedi kale u gedinaya, dabool ayaan saaraya. Daboolkana maasha Allah ka dhigaya, wiyada dhan si fiican ayay isku huuraysaa, way bislaanaysaa, dabool la'aan ha dhigina. Haddana asxaabe diyaar waaye, waan soo dejinaa iyadana. Kadibna insha Allah maraqeena ayaan soo gurinaynaa, isku soo laaban doonaa siday noogu soo baxdana waad arki doontiin.
Asxaabta, maasha Allah waaye. Agsa asxaabee, sidaan quruxda badan ayay nooga soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Muufadii sidaan ayay kusoo baxday, maraqii sidoo kale, maasha Allah. Dooradina si fiican ayay u bislaatay. Waxaan ku dhahay chickenka aada u macyahay markaa maraqa gaduud ah ku darsatid, mase hilib mase chickenka kiirtid ayaad ku darsanaysaa. Laakiin inta maasha Allah aad ay isku mac badan yihiin. Barawey insha Allah saxaabee. Maraqa dhadhankiisa okay waaye, lagama sheekeyn karo. Muufada sidoo kale, maasha Allah tabaarakallah, iyadoo dhan jaala jaalaan ku dhahay, macaankeed ayaa u bogayaan ku dhahay, caraf geliyo waayeba, maasha Allah waaye. Marka barawey asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin muufadan iyo maraqan aad ila jeclaysta insha Allah. Baraweya, haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like iyo saara, commentina sidaas kogna insha Allah. Videogan video dambe intaa dib ku kulmi doona, mac salaama.